Waa mahadsantahay. Aniga waan soo koobayaa, detailka ma aadi doono. Waxaan aaminsanahay hogaanka ayaa Soomaaliya runtii ama sida loo hogaaminayo ama siyaasadda lagu hogaaminayo ayaa ka khaldan. Dadka maamulka ka shaqeeya runtii waa howlwadeenno, wixii loo diro iyo siyaasaddii ku shaqeeya la dhahay ku shaqeynayaan. Marka ama xafiis dhe ama wasaaradde ama hay'ad dowladeedda, intaba waxay ku shaqeeyaan siyaasadda loo dejiyo. 2000 waxaan isleeyahay waxaa dowlad loo dhisay dad aan heshiis ahayn. Dadka Soomaaliyeed, shacabka kama wado, shacabka waxaan aaminsanahay inay heshiis yihiin, ismartigeliyaan, is maaragta isdhex maraan, laakiin siyaasiyiin aan heshiis ahayn ayaa waxaa loo dhisay dowladnimo si ay u wadaagaan oo ay u dhistaan oo hay'ado u wada shaqeeyaan. Nidaam marka 4.5 ka la dhaho ayaa loogu dhisay. Nidaamka siyaasadda waxaan aaminsanahay wax ku dhisan ayaa caqabada koowaad ahaa. Xal waxaa loo arkay Soomaali in laiskugu keeno. Runtii Soomaalina waa isku timi, laakiin qabiilka qofka laga soo xulanayo, tusaale haddaan usoo qaado wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, qabiil hebel ha ka yimaadaa la yidhi. Marka qabiilka inta la shiriyey lagalama ma la dhihin ninka idinkugu roon soo xula ama ninka idinkugu maaragta aqoonta badan ee wasaaradda, ee qofkii madaxda ahay joogay ayaa qabiilkaa qof ka soo xusha. Marka qofkaa lama dhihi karo qabiilku matalaa ama qaacidadii 4.5 ku buuxiyey. Si shakhsiya lagu soo xushay, hadhowna marka dee wuxuu u shaqeynaya si shakhsiya. Marka waxaan aaminsanahay qabiilada laftigooda dulman oo la yiri magaciina wax lagu qaybsanaya, laakiin aan dee waxba ku haysan, laga talagelin, waxna aan lagu celin. Waaba fiicnaan lahayd qabiilada qaar haddiiba, ma ogtahay, horumar gooni ay u gaari lahaayeen oo la dhihi lahaa 4.5 ka la qaybsaday, laba qabiil ama saddex qabiil ka mid ah horumar caasimadoodii loo dhisay, degmooyinkoodii loo horumariyey, ardaydoodii waxbarasho free dhigtaan, biyo maaragtay, caafimaad iyo koronto helaan. Taa ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa qabiilada Soomaaliyeed kulli way ka siman yihiin adeeg helidda ama adeeg waayidda howlaha dowliga ah. Waxaa caqabada ka mid ah qorshe qaran oo qofka xilka loo dhiibay uu la imaanayo ma jirto. Marka hore qof walba maalinta xafiiska loo dhiibay ayuu ku baraarugaa wax uu ka shaqeyn doono. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay qof kasta xafiis yimaada ama kooxa ku yimaado ama ha ku yimaada si keli ah, wax u qoran oo ama arrimaha qaran ee Soomaaliya horyaalla uga qorshaysan ma jiraan. Waana caqabadaha waaweyn ee hoggaanka iyo maamul wanaagga haysta. Waxaa ka mid ah tusaale, maxaa kaaga qorshaysan dib u xoreynta dalka? Hadda waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheikh aaba maaragtay qorsho howlgallo kala duwan hadda ka shaqeynaya, laakiin si guud Soomaaliya caqabadaha amniga haysta, ama kuwa dibadda ha noqoto ama kuwa dalka, see lagu xalinayaa midnimada wadanka, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha wadanka, waxaasoo dhan qorshe qaran oo qofka lagu doorto ama hadhow lagula xisaabtamo inaysan jirin. Marka qofkii aadan qorshe ku dooran hadhow lama xisaabtami kartid, waxna uma dooran kartid. Ka go-naansho la-aan iyo go-aan qaadasho xumo. Qof kastoo mas-uul oo raba reform inuu sameeyo, hadda wasiirka wuxuu ka hadlaya wasaaradda iyo agaasimayaasheeda, go'aan qaadashada ayaa dhib ku ah, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Wasaaraddan 500 oo qof ka shaqeysa hadduu rabo inuu buriyo ama uu dhaho reform ha lagu sameeyo, waddadii u mari lahaa iyo shuruucyadii iyo wixii ayagoo diyaarsan, haddana go-aan qaadashadii ma jirto oo waxaa jira caqabado siyaasadeed uu ka baqayo ama dhiiranaan la-aan qofka dee haysata. Wax kasta oo hadda dowladnimadeena looga shaqeeyo, maamul goboleed ilaa iyo dowladda federaalka, ani waxaan aaminsanahay inay tahay la macaamilka shaqooyinka maalinlaha, day to day activities, min agaasimo waaxid ilaa madaxweyne inta u dhexeysa. Waxaan ka simanahay la macaamilka howlaha maaragtay fudud ee joogtada laga rabay howlwadeenada inay ka shaqeeyaan. Tusaale, dowlad goboleed ayaa tegeysaa, markaa aragtid xafiiska madaxweynaha wuxuu ka shaqeynayo ama wasaaradahooda ay ka shaqeynayaan, waa in xafiiska madaxweynaha tagaan, subax madaxweynaha usoo sheekeeyaan, halkaa fadhiyaan, isaga qanciyaan. Marka qofka keliya qancinaya waa isaga. Markay soo baxaan shacab qancin kama sugayaan, shaqaalihii wasaaraddiisa qancin kama rabaan, gurigiisu taga moogta madaxweynuhu iska soo seexiyey. Dhaqankaasna waxaa laga yaabaa inay halkan ka jirto oo wasiiradii ay ra-iisul wasaaraha qancinayaan ama maaragtay dee ay qancinayaan qof kastoo ay isleeyihiin waxbuu idinkala dhiilgareynaya. Tusaale kale haddaan usoo qaato guddiyada baarlamaanka oo la rabay inay wasaaradaha la xisaabtamaan, wasaarad guddiga maaliyadda oo kale baarlamaanka waxaa hoos taga intaas dhowr iyo toban hay'adood oo maaliyadda ka shaqeeya. Isla xisaabtan joogto ah oo furan oo daah furan oo xisaabaad ama facts and figures ah lama sameeyaan. Maalintii marka hal issue oo ay daneynayaan uu yimaado, oo ama hanti dhowr dhe ama hay'ad kale dhe ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda, halkaa mawduucay maaragta daba socdaan. Marka waxaan isleeyahay qorshee lagu shaqeeyo subaxii loo kalaho kama jiro dowladnimada Soomaaliya. Ma aha dowladdan keliya, dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay. Yacni cultureka dowladnimo ama dhaqanka maamul wanaagga aan rabno shaqadeena maalinlaha ayay ka bilaabanaysaa. Taasaa natiijo noo dhalin karta. Lahaansho ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maalmaha humanitarianka laga shaqeeyo ama musiibooyinka waddankeena ay ka dhacaan markaa fiirisid, sectorka humanitarianka oo kale haddaa fiirisid, 3.8 million waxaa la yidhahdaa dad barakac ayaa ku nool Soomaaliya oo aan hoy haysan, caafimaad haysan, biyo haysan. Dadka marka maamul goboleedyada ku nool yihiin ama gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, madaxda meeshaa degan haddaa fiirisid waxay ku leeyihiin waa mashaariic hay'adaha caalamigu ka shaqeeyaan, waa shaqo donorka u taalla, waa shaqo u taalla INGOska. Marka madaxweynihii dowlad goboleedka ama maayarkii magaalada Muqdisho ama Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsanaa ama wasiirka gargaarka markaa la fadhiisatid, wuxuu ku leeyahay: "Aawo qolooyinkii waxaan ka shaqayn jiray oo macluusha iyo baahida iyo biyaraanta iyo cunayarida ee ka jawaabi jiray?" Qorshe marka qaranna ma jiro, qorshe wasaaradeed ma jiro, wax budget kugu jira ma jiro. Inaan waxba haysan ceeb maaha, laakiin inaan wax isweydiin weyno ayaan isleeyahay inay ceeb tahay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshe qaran, xafiis, hay'ad, maamul goboleed, ilaa dhinac walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan la dagaalanay dhaqankii dowladdii dhexe, ama kacaan ha noqdo ama wax kaleeto, ama sacabtunka, ama qofka madaxda loo maaragtay qalaacuudiyo oo maanta dhan dee layska dhaadhiciyo. Haddana waxaa moodaa in hadda dowladnimadeena ay ka jirto. Wixii Muqdisho ka jira waxaa caasimadda dowlad goboleedka loo raray. Adeegii aan rabnay inaan baahino wuxuu ku kooban yahay caasimadaha dowlad goboleedyada. Buulo Berde iyo Aadan Yabaal iyo Qansax Dheer iyo kulli inay isku mid yihiin laga yaabaa oo ay usoo maraysa 1991. Marka dowladnimadii aan daadejin lahayn, maxaa caqabad ku ah inaan isweydiino? Ma siyaasi ayaan jeebkiisa buuxinaa mise waxaan usii dhawaanaynaa dadka? Taana waxay la tahay isla xisaabtan kor ka bilaabanayo waaye. Waan ku dheeraada, waxaan ku gabagabeynaya qofka madaxtooyada fadhiyo ama mid maamul goboleed ha noqoto ama mid Muqdisho, wuxuu ka fekeraa keliya inta waxa problemka ku haya isaga, laakiin waxa mas-uuliyaddiisa tahay kama fekero. Min Hargeysa ilaa min Boorame ilaa Kismaayo waxa ka dhacayo waa mas-uuliyad qaran, laakiin haddii problemka subaxii albaabkaaga taagan una aragtid, ayadana waa caqabad kale. Marka mas-uuliyadda qaranka qorshe qaran ay u baahan tahay. Caqabadaha ugu waaweynna waa hogaanka, maamulka maaha. Sidaan aaminsanahay, maamulku wuxuu ka shaqeyn doonaa qorshihii loo dhiibay. Waa mahadsantiin.